Allaha caafiya dhaawaca afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya looga soo qaaday diyaarad gaar ah ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, maamulaha shirkadda caafimaadka ee Hud Health Consulting, Doctoresa Filsan Aadan, ayaa qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ayaa dhaawaca Macalimu iyo dadkii la socday waxay kusoo dhoweeyeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Istanbul. Danjira Jaamac Cabdulaahi Caydiid oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha cisbitaalka lagu daweynayo Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay inay aada u wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee afhayeenka, uuna miyir qabo, isagoona u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo golaha xukuumadda uu dadaal xoogan ku bixiyey baxnaanada caafimaad ee afhayeenka.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, oo sidii laga wada qabay qarax ku dhaawacmay magaalada Muqdisho ka dhacay. Afhayeenku iyo darawalkiisii Maxamed Cabdicasiis si nabad qabta ayay nagu soo gaadheen, iyagoo nabad qaba oo miyir qaba oo nala hadlaya labaduba ayaa diyaaradda laga soo dejiyey. Labadoodaba isbitaaladii loogu talagalay baa la geeyey. Mid waliba isbitaalkii loogu talagalay si nabad ah buu ku gaadhay. Mid walba ambulance gaar ah ayaa loo keenay. Dhakhaatiirtii u diyaara ayaa qaabilay. Waxaa lagu bilaabay baadhis iyo sidii loo daweyn lahaa. Halkan waxaan bulshada Soomaaliyeed ka falcelisay falka argagixisada ahaa ee loo geystay walaalaheen, horena dad fara badan oo Soomaaliya loogu geystay. Halkan aada iyo aad baan uga mahad celinayaa falcelinta aadka u fiicnayd ee muujinaysay dareenka wadaninimo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ilaa ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan intii ka qayb qaadatay sidii walaalaheen falka argixisada ku dhaawacmay loo soo gaarhsiin lahaa dalka Turkiga. Dhalinyaro badan baa anaga nagala qayb qaatay, iyagana waa u mahad celinayaa. Rag wariyayaal ah oo caan ah iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka Turkiga wax ku bartay ayaa nagala dejiyey diyaaradda, ilaa iyo haddana u heelan sidii arrintooda sida ugu fiican looga shaqayn lahaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan mar kale ogeysiinayaa in ay afhayeenka xukuumadda iyo darawalkiisiiba nabad nagu soo gaadheen. Insha Allahu tacaalana wixii hadda ka bilaabma waxaa u bilaabmi doona daweyntii iyo sidii loola tacaali lahaa in dhibaatada gaadhay looga daweyn lahaa.
16-kii bishan ayay ahayd markii qof naftiyahaliga ah oo isku soo xiray bambooyinka qarxa uu isku qarxiyey gaariga afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, iyadoo afhayeenka uu horay ula kulmay weeraro dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo qaarkoodna uu ku dhaawacmay.